Sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Turkiya Today, dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa iminka iska kaashanaya wadahadal haddii lagu guulaysto suuragal ka dhigi karaysa in Turkiga nidaamkiisa difaaca qeybo ka mid ah oo usoo raro Soomaaliya. Waxyaabaha Turkiga uu qorsheynaya waxaa ka mid ah inuu helo goob ku taalla Geeska Afrika oo weliba saaran Gacanka Carbeed oo muhiimadeeda u leh Soomaaliya, taas oo leeyahay Turkiga haddii uu ku guulaysto waxaa suuragala inuu ka dhigto meel uu ka tijaabiyo gantaaladiisa balastiga iyo sidoo kale meel uu hawada sare ka gaaro. Turkiga oo hadda lagu tiriyo dowladaha awoodda dhexe NATO ayuu ka tirsan yahay, waana wadanka labaad ee ugu ciidamada badan isbahaysiga NATO marka laga soo tago Maraykanka. Ilaa iyo 11 wadan oo ku yaala qaaradda Africa ayaa isticmaala diyaaradiisa loo yaqaano TB2 Bayraktar. Dowladaha isticmaala waxaa ka mid ah Etoobiya. Laakiin Turkiga marka waxa uu doonayaa inuu sameeyo isballaarin dhinaca quwadda ah, islamarkaana uu ku biiro dowladaha waaweyn oo superpowerska loo yaqaano. Iyadoo taa laga duulayo, xukuumadda Rajab Tayyib Erdogan waxay markan Soomaaliya u aqoonsatay meel la geyn karo difaaceeda cirka iyo weliba bar laga tijaabin karo gantaalaheeda balastiga ah, islamarkaana ay doonayso meel haddii Turkiga uu dayax gacmeed dirayo laga diri karo inay noqoto Soomaaliya. Wargeyska waxa uu leeyahay, isagoo xiganaya ilo Turki ah oo magacooda qariyey sababo la xiriira mowduucan oo ah mid xasaasi ah, haddii arrintan lagu guulaysta waxay ka dhigan tahay Turkiga inuu helay awood ballaaran, islamarkaana uu ka howlgeli doono Soomaaliya. Soomaaliyase waxay heli karaysaa, haddii arrintan iyada iyo Turkigu ay isla gartaan, difaac ballaaran oo isku hallayn leh, xilli arrintan ay ku soo aadaysa dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeya khilaaf weyn, xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna iyo rajiimka Addis Ababa fadhiyana ay iminka la kulmayaan dhibaatooyin xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Soomaaliya ayaa hore uga guulaysatay dhinaca diblomaasiyadda marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ka taagan Geeska Afrika. Dowladaha waaweyn ee loo yaqaano superpowerska oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Shiinaha, Turkiga iyo wadamo fara badan ayaa hadda Soomaaliya garab istaagay. Abiy Axmed ayaa loo aqoonsaday nin doonaya dhulboob iyo sidoo kale inuu ku xadgudbo wadan madax bannaan oo goba, sida dadka diblomaasiyadda bartay ay ku doodayaan, warbaahinta qaarna ay qoreen. Haddiise Turkiga hadda sida uu wax u doonayo ay u dhacaan, waxaa la leeyahay Soomaaliya markan waxay gaaraysaa isku halleyn ballaaran. Turkiguna waxa uu noqonayaa in uu si buuxda u damaanad qaadi karo Soomaaliya. Sababtu waxay tahay laba arrin oo muhiima inaad ogaato. Kow, Turkiga waxa uu Soomaaliya keenayaa qaybo ka mid a difaaciisa cirka. Waxa uu halkan ka tijaabin doonaa gantaalo ballaaran oo balastig ah. Waxaa xeebaha Soomaaliya iman doona maraakiib dagaal oo Turkidu leeyahay iyo sidoo kale difaaciisa cirka oo ay ka mid yihiin diyaarado iyo raadeero ballaaran. Taasi waxay qasbaysaa in Turkiga uu ku qasbanaado in uu Soomaaliya ilaaliyo xuduudaheeda, si isna qalabkiisan iyo waxyaabahan muhiimka uu keenaya Geeska Afrika ay u nabadgalaan. Tan labaad waxay tahay in Soomaaliya faa'iido kale ay ka helayso, maadaama Turkiga uu yimaaday, in arinta Etoobiya ay noqon karaysa in si deg dega loo xaliyo. Etoobiya waxa ay ka mid tahay wadamada uu maalgelinta ballaaran ku sameeya Turkiga, laakiin marka la fiiriyo go'aanada uu qaadanaya Abiy Axmed, Turkiga waxaa suuragala inuu hordhigo go'aano waaweyn oo haddii la hordhigo Abiy Axmed uusan jirin meelo uga tallaabsan karo. Sababta waxay tahay dhaqaalaha ballaaran ee Turkiga uu gelinayo Etoobiya. Etoobiya inuu ku guulaysato dagaaladii gobolka Tigre waxaa sabab u ahaa diyaaradii Turkida uu ka iibiyey ee TB2 Bayraktar loo yaqaanay ee gobolka Tigre dhibaatooyinka badan ka samaysay xilliga ciidamada Etoobiya halkaasi dagaalada ay ka galayeen. Hadda wax walba waxay u muuqanayaan inay isbedelayaan. Dowladaha reer galbeedka oo muddo dheer indhaha ku haya Soomaaliya waxay u eg tahay Turkiga inuu kaga awood badinayo marka la eega si ay wax u socdaan. Sababta waxay tahay Turkiga oo 2011-kii Soomaaliya la samaystay xiriir weyn oo dhinaca diblomaasiga ah, 2017-dii waxa uu ka samaystay saldhiggiisii ugu weynaa ee adduunka meel ka baxsan Turkida laga sameeyey. Tani waxay xilligaa ka dambeeyey labada dowladood waa isku soo dhowaanayeen. Sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Turkiya Today.
Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa iminka iska kaashanaya wadahadal haddii lagu guulaysto suuragal ka dhigi karaysa in Turkiga nidaamkiisa difaaca qeybo ka mid ah oo usoo raro Soomaaliya. Waxyaabaha Turkiga uu qorsheynaya waxaa ka mid ah inuu helo goob ku taalla Geeska Afrika oo weliba saaran Gacanka Carbeed oo muhiimadeeda u leh Soomaaliya, taas oo leeyahay Turkiga haddii uu ku guulaysto waxaa suuragala inuu ka dhigto meel uu ka tijaabiyo gantaaladiisa balastiga iyo sidoo kale meel uu hawada sare ka gaaro. Turkiga oo hadda lagu tiriyo dowladaha awoodda dhexe, NATO ayuu ka tirsan yahay, waana wadanka labaad ee ugu ciidamada badan isbahaysiga NATO marka laga soo tago Maraykanka. Ilaa iyo 11 wadan oo ku yaala qaaradda Africa ayaa isticmaala diyaaradiisa loo yaqaano TB2 Bayraktar. Dowladaha isticmaala waxaa ka mid ah Etoobiya. Laakiin Turkiga markaa waxa uu doonayaa inuu sameeyo isballaarin dhinaca quwadda ah, islamarkaana uu ku biiro dowladaha waaweyn oo superpowerska loo yaqaano. Iyadoo taa laga duulayo, xukuumadda Rajab Tayyib Erdogan waxay markan Soomaaliya u aqoonsatay meel la geyn karo difaaceeda cirka iyo weliba bar laga tijaabin karo gantaalaheeda balastiga ah, islamarkaana ay doonayso meel haddii Turkiga uu dayax gacmeed dirayo laga diri karo inay noqoto Soomaaliya. Wargeyska waxa uu leeyahay, isagoo xiganaya ilo Turki ah oo magacooda qariyey sababo la xiriira mowduucan oo ah mid xasaasi ah, haddii arrintan lagu guulaysta waxay ka dhigan tahay Turkiga inuu helay awood ballaaran, islamarkaana uu ka howlgeli doono Soomaaliya. Soomaaliyase waxay heli karaysaa, haddii arrintan iyada iyo Turkigu ay isla gartaan, difaac ballaaran oo isku hallayn leh, xilli arrintan ay ku soo aadaysa dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeya khilaaf weyn. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna iyo rajiimka Addis Ababa fadhiyana ay iminka la kulmayaan dhibaatooyin xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Soomaaliya ayaa hore uga guulaysatay dhinaca diblomaasiyadda marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ka taagan Geeska Afrika. Dowladaha waaweyn ee loo yaqaano superpowerska oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Shiinaha, Turkiga iyo wadamo fara badan ayaa hadda Soomaaliya garab istaagay. Abiy Axmed ayaa loo aqoonsaday nin doonaya dhulboob iyo sidoo kale inuu ku xadgudbo wadan madax bannaan oo goba, sida dadka diblomaasiyadda bartay ay ku doodayaan, warbaahinta qaarna ay qoreen. Haddiise Turkiga hadda sida uu wax u doonayo ay u dhacaan, waxaa la leeyahay Soomaaliya markan waxay gaaraysaa isku halleyn ballaaran. Turkiguna waxa uu noqonayaa in uu si buuxda u damaanad qaadi karo Soomaaliya. Sababtu waxay tahay laba arrin oo muhiima inaad ogaato. Kow, Turkiga waxa uu Soomaaliya keenayaa qaybo ka mid a difaaciisa cirka. Waxa uu halkan ka tijaabin doonaa gantaalo ballaaran oo balastig ah. Waxaa xeebaha Soomaaliya iman doona maraakiib dagaal oo Turkidu leeyahay iyo sidoo kale difaaciisa cirka oo ay ka mid yihiin diyaarado iyo raadeero ballaaran. Taasi waxay qasbaysaa in Turkiga uu ku qasbanaado in uu Soomaaliya ilaaliyo xuduudaheeda, si isna qalabkiisan iyo waxyaabahan muhiimka uu keenaya Geeska Afrika ay u nabadgalaan. Tan labaad waxay tahay in Soomaaliya faa'iido kale ay ka helayso maadaama Turkiga uu yimaaday, in arinta Etoobiya ay noqon karaysa in si deg dega loo xaliyo. Etoobiya waxa ay ka mid tahay wadamada uu maalgelinta ballaaran ku sameeya Turkiga, laakiin marka la fiiriyo go'aanada uu qaadanaya Abiy Axmed, Turkiga waxaa suuragala inuu hordhigo go'aano waaweyn oo haddii la hordhigo Abiy Axmed uusan jirin meelo uga tallaabsan karo. Sababta waxay tahay dhaqaalaha ballaaran ee Turkiga uu gelinayo Etoobiya. Etoobiya inuu ku guulaysato dagaaladii gobolka Tigre waxaa sabab u ahaa diyaaradii Turkida uu ka iibiyey ee TB2 Bayraktar loo yaqaanay ee gobolka Tigre dhibaatooyinka badan ka samaysay xilliga ciidamada Etoobiya halkaasi dagaalada ay ka galayeen. Hadda wax walba waxay u muuqanayaan inay isbedelayaan. Dowladaha reer galbeedka oo muddo dheer indhaha ku haya Soomaaliya waxay u eg tahay Turkiga inuu kaga awood badinayo marka la eega si ay wax u socdaan. Sababta waxay tahay Turkiga oo 2011-kii Soomaaliya la samaystay xiriir weyn oo dhinaca diblomaasiga ah, 2017-dii waxa uu ka samaystay saldhiggiisii ugu weynaa ee adduunka meel ka baxsan Turkida laga sameeyey. Tani wixii xilligaa ka dambeeyey labada dowladood waa isku soo dhowaanayeen.